Hooyo, aabba, idinkana iska kee cafiya, anigana isdilaa rabaa. Waa ogaa qofka muslimka hadduu isdilo oo gacantiisa nafta iska
Horta Baabajey waa la ogyahay waxa uu yahay, mana rabna inaan hadda ka sheekeyno. Qofka ragga ah laguma ciilo markii dhibaato ay haysato.
Ilaahay ceebtana ha asturo, Ilaahe ceebtana ha asturo. Qofkii ceeb walaalkii banaanka keeno aan asturin.
Assalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga ah. Saa ujeedaan, videogan waxaan ku duubayaa Snap. 90 camera wax kuma duubi karno, waa muuqaalka habeenimo. Waxaan go'aansaday inaan Snap iskaga duubo. Saa ujeedaan, guriga iska joogaa, muuqaal inaan duuba ma rabin, laakiin waxaa ka aamusi waaye muuqaal. Waxaa ujeeday walaalkeen maanta dhibka ku dhacay, Baabajey oo leh adduunku waa macsalaameeyey oo waana isdilayaaba. Muuqaalka xataa muuqaal aan diyaar u ah maaha, waxaa ka dareemi kartaa qaabka u aalo. Waayaha, Baabajey wuxuu soo duubay muuqaal. Marka horta ani YouTube-ka inaa waxyaabaha kusoo gudbeysa beenahayn. Saaki ayaa sheegay inuu isdili rabaani. Saaki waxaa li Baabajey isdili raba intuu soo hadlin ka hore id. Hadda wuu soo hadla. Marka muuqaal wuxuu soo duubay isagoo le adduunku waa macsalaameeyey, bye bye. Ugu horreyn horta intaan uguda gelin muuqaalkeena, subscribe saar channelka ta, sidoo kale muuqaalkan like garay. Waa mahadsantiin. Waxay la daawatiin muuqaalka uu Baabajey uu leeyahay adduunku waa macsalaami, waan isdilayaa. Qof kastoo Baabajey ka agdhow waxaa la ninkaa ilaaliya, war ninkaa ilaaliya. Qofka bilaada wuu qaldami karaa, laakiin ha isdilin. Haddaa isdishaa ka daran.
Walaalayaal, ii soo duceeya. Aniga nafteeda waa nacay, dadka oo dhan way dhibeen, qof walbaba xumaanteedu raadina. Hooyo, aabba, idinkana iska kee cafiya, anigana isdilaa rabaa. Waa ogaa qofka muslimka hadduu isdilo oo gacantiisa nafta iskaga qaado in naarta uu galaayo, laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ii khafiifiyo. Idinkana ii soo duceeya, walaalayaal. Cunugeygana adinka idinkaga tagay, ana bes waa adduunyada ma rabo.
Baabajeyow, wax baa ka daran. Hadda adigoo muuqaal kaa soo baxsada, ani muuqaalkan waxaaba dhigi karaa adig raalli kama ahayn, oo maanta qof kasta dii mobilkiisa la baaro, waxaa laga yaabaa waxyaabahaas wax ka daran in laga helo. Oo maanta qof perfect ma jiro, mobilkaaga siroo ka mid yahay. Ninkan mobilkiisa waa la jabsaday, qof baa ka qaatay, Apple ID ka jabsaday oo kala wareeg wuu dirsaday. Marka waxaa dhigi karnaa adiga xumaanti ma faafine, dad baa kaa qaatay, laakiin ha isdilin. Haddaa isdishid, waxaa ogaataa ani sharti kuuma raadi kari, qof sharti kuu raadi kara male iyo mamarsiyo, laakiin hadda mamarsiya lagu heli karaa. Of course adiga matiid qofkii waxaan duubay iska adhe, qofkii waxaan faafiyey adigoo iska duubtay sax waaye, laakiin matiid qofkii waxaan faafiyey, qof baa kaa faafiyey. Laakiin ha isdilin, wax walba daa isdishaa ka daran. Xaaladiisa caafimaad way liidataa laleeyahay, aad iyo aad buu u murugoonayaa. Social media isagaa haysto, qof saas dhan social media lagu jafayo waa dareemi kartaa. Marka habe wanaagsan idin leeyahay. Bal waxaan kaa tegayaa Soomaalida TikTok iyo falcelintooda ila daawada. Bal qaababkii kala duwanaa Soomaalida TikTok ugu falceliyeen ila daawa, halkaas uga baxayaa. Dadku way wanaagsan yihiin, qaarna si wanaagsan ugu falceliyeen, qaarna si xun ugu falceliyeen, oo dadku isku mid maaha. Dadna waa dad wanaagsan, dadna waa dad xun. Inta wanaagsan khayr yaale, intay xun Ilaahay soo hanuuniyay. Baabajey qalad waa ka dhacay, mobilkiisa ugu jiray, qof baa ka jabsaday, qofkaasaa ed iskale. Laakiin isagana inuu dhawaa isdilaya ma aha. Nin ragaa taaniyo social media joogtaa, social media haddaa soo gelaysid waa inaa ragnimada lahaataa. Gabdho lasoo qarxiyaa buuxaadoo niraga maxaa ka xanaaqaya? Gabdho lasoo qarxiya ayaa maanta TikTokooda isticmaalaan, nabad ku joogaan. Haisdili. Marka waxaa idin leeyahay wanaagsan. Bal waxaa kala leedahay arrinta Baabajiyo xaalad aad iyo aad u cakiran ku sugan commentiga.
Arrinta Baabajey dad badanaan arkay ayakoo warwareejinayo oo qof waliba dhinacuu doono oo u qaadayo. Horta adduunyada qof aan qaldamayna ma joogo, qof walibana ceeb uu leeyahay. Qofka walaalkiisa ceebtiisa asturana, Ilaahay ceebtiisa u asturaayo. Maanta haddaad is dhahdid waa iska faahfaafinayo, meel kasta iska soo dhigdhigaya oo walaalkaagna dhibsanayo, dembi ayaa kugu socdo. Ceebtani gafkan Ilaahay oo ka gale ma ahan midu idinkanaga gale. Idinka waxaana liiga baahan yahay, man satara musliman satara Allahu yowma alqiyaama. Qofkii walaalkiisa ceebtiisa daboolo, Ilaahay u ceeb asturayo, asigana aakhiri adduunya Ilaahay ugu ceeb asturayo. Ka waran 100 ceebaa leedahay, Ilaahay maalinka qiyaamo, banka qiyaamo, ayakay ummadda ay wada taagan yihiin, hadduu Ilaahay kashifo soo bixiyo? Maanta Ilaahay ceebtaa uu kugu asturaya, adigaba ceeb waa leedahay. Waxaa isku daydaa walaalkaaga inaa ceebtiisa u asturtid, asigana Ilaahay subxaana wa tacaala toobada ha waafajiyo. Xumaan weliboo ka dhacdana Ilaahay dembi dhaaf ha ka weydiisto, annagana waa kusoo duceyn doonaa.
Ilaahay ceebtana ha asturo, Ilaahe ceebtana ha asturo. Qofkii ceeb walaalkii banaanka keeno aan asturinna, Ilaahay baa u ballan qaaday inuu tiisa banaanka keeni doono. Wiil iyo gabadhkaa duntid baa qofkii soo qarxiyey Baabajey, walaalow, Ilaahay baad ka cadhaysiistay oo isku dirta, oo hadday run tahay uu jiro qofkaas. Qofka marka laga yimaado, waxaan usoo noqonayaa dhalinyarta mar walba social mediada marka lasoo qarxiyo ku dooda Snapchatka laga jabsaday, mobilka laga jabsaday. Su-aasheedi waxay tahay, walaalayaal, Ilaahay ma idinku dhaariyay, dad waaweyn baa tihiin, caqli leh, macquul ah.
Nin iyo naag kaa duntid baho. Maxay tahay adiga sababta kugu kalifaysa inaad camera furatid oo isduubtid? Garanay wejiga inaad duubtid, laakiin maxaa kugu kalifaya baadhigaaga adoo saa u dhalatay inaad isduubtid oo isfarafaraynaya? Like, see kuugu dhalatay? Ani idinkana la yaabanahay. Ani dadka idin soo qarxiya hay dambeeyeen, Ilaahay xaggiisa ka helayaan, laakiin anigu idinkana la yaabanay, maxaa idinku kalifaya?
War Baabajeeyow, ceebtaada Allah ha asturo. Khalad baad samaysay. Khaladkaad samaysana wuxuu inaad isduuduubto ma ahayn. Gabdhaha idinkaa muuqaalka saad ugu wadeen, maanta idinka baa laidin soo qarxiyay. Teeda kale, Snapchatka markaad iska duubaysaan, Snapchatku aalad aydan lahayn waxaan malihin, ma ogtahay? Ar social media maxaa i keenay? Social media maxaa i keenay bay iga baraysaa maanta. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah, social media nin yimid waa nin meel baas yimid. Wallaahi caannimadu waa mushkilad miidhan weeyaan. Caannimadu waa mushkilad miidhan. Wallaahi bilaahi tala, inaad caan noqoto lacag baad ku helaysaa, faa'iidaad ku helaysaa, waxa weeye waa ixtiraam baad ku helaysaa, waad isleedahay kowdhe, laakiin cadow badan baad ku yeelanaysaa, dagaal baa lagugu soo qaadayaa, waa lagu dhibaataynayaa, balaayo baasa weligaa meel allaale meel ay ka timid aadan garanayn baa ku nacaysa, qof baa iska kaa nacaya, qof baa been kaa sheegaya. War Baabajeeyo, walaalkee, wixii kugu dhacay waa ka xumahay. Adiga laftarkaaguna bilaa calay khaladkaadaa iskale oo inaa isduuduubto ma ahayn, ma ahayn. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. War anigu xitaa markaan social media intaanan soo gelinaya sidan aanan usoo shaac bixin, waan guursaday, waan guursaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan u guursadayna horta wax kale ma ahayn. Warniyo heedha fadaq fadaq iyo edab darro iyo dhiikac dhiikac deyn mayso inaad bilaa caleyk. Bal marka hore is astur, walaashaana ha kuu badbaado, adiguna aad badbaadide. Oo haddii aan gabadhadooda u taataabto, dee walaashii baa la taataabanayaa, ma ogtahay? Marka waxaa is warba iska guursa meel xalaal ahoo dee nin muxtarima noqo, meel ku isman. Teeda kale, maxay tahay raggan, ma garanaysaa, xaasaska leh lasoo qarxinaya? Waxyaalihii iigu la yaabka badnaa ee social media ku arkay waxay tahay, habeen dhaweyd Club House baan tegey. Gabadh baa waxay tiri: "Waxaan muuqaala ka hayaa saddex xildhibaan iyo hal wasiir." Bal meesha wasiiro iyo xildhibaano muuqaalo laga duubay ee laga taajiray ka war. War mucjisayna haysataa. Ummadii Soomaaliyeed waa la rogaya, wallahi waa lina rogaya. Mar dhow dhulkaa Ilahayna la goynaya saan haddayna waxba ka bedelin. Inagiiba war waxan maxay ahaayeen? War Baabajeeyow, ceebtaada Allah ha asturo. Khalad baad samaysay. Khaladkaad samaysana wuxuu inaa isduuduubto ma ahayn. Qof kastaad wax u dirayso ama qofka aad magaranaysaa waxa wax la ibni aadmigii lama aamino. Ingiliishka waxay dhahaan "Don't trust anybody." Weligaa qofna ha aaminin, xitaa walaalka hooyada ay aabbaha dhalan ha aaminin. Ma garatay? Maxaa sirahaaga iyo isduuduubkaaga iyo oo bilaa caleyk waxyaalaha qaarkood inaad waxyaala laga sarrigtaa jira. Teeda kale, raggiina xaaslayaasha, haddaydan xaaskiina ku kalsoonayn oo naagtu idin qancin weydo, iimaanka aad laadihiin, guurka badiyo, laba iyo saddex iyo afar guursada. Maxaa idinka khaldan? Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. War rag badan oo rafaadsan baa garanaya, rag badan oo taraaglayaala oo xoolo laga guro, dhac dhac dhac. Gabdhaha idinkaa muuqaalka saad ugu wadeen, maanta idinka baa laidin soo qarxiyay. Teeda kale, Snapchatka markaad iska duubaysaan, Snapchatku aalad aydan lahayn waxaan malihin, ma ogtahay? Xitaa TikTokayga haddaan idinkala hadlayo privateka waxba ma gashto, waayo wax kastaa dhici karaya, wax kastaa dhici karaya. War bal ha lays ilaaliyo. Mucjisaa dhacday. Baabajeeyo, inaad ero billah caleyk, adna Ilaahay u toobadkeen. Xogaa khaladaad yararoo kaa dhacay inay tahay baa laga yaabaa. Dadka xumaanta faafinayana billah calaykum ha laga hortago. War Baabajeeyo, wixii kugu dhacay wallahi aad baan uga xuma, aad iyo aad baan uga xumahay. War bal ha lays ilaaliyo, war bal ha lays ilaaliyo. Anigu kolley hadda kadib qofkii soo wac toosh dheer baa iskaga eegi doonaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. War bal muuqaalka Baabajey gaadhsiiya. Ciao ciao.
Shakhsigan sawirkiisa halkan ka muuqda aada ujeedaan waa Baabajey. Halkan uma soo istaagin inaan isaga ku digto, balse waxaan rabaa hal iyo laba inaan ka dhaho arrimaha baraha bulshada ka socdo oo isaga markaasi quseeya. Intaana muuqaalka gudaha u galin, waxaan kaa codsanayaa haddii muuqaalkan uu kusoo gaaray, fadlan like garay, siina share garay, commentigana fikirkaaga noogu reeb. Mahadsanid. Sida aan ka warqabno, saacadihii ugu dambeeyey muuqaalada Baabajey ayaa baraha bulshada qabsaday. Qof kastana wuxuu ugu hadlayaa sida uu isaga u arko. Sida aan warka ku helayna, arrintan waxa ay ku imaaday Baabajey Snapkiisa ayaa la jabsaday, kadib muuqaalo isaga qarsoodi u ahaa ayaa baraha bulshada lagu sii daayey. Hadalhaynta ugu badanna waa muuqaaladaas. Aniga laba arrin keliya ayaan ka dhahayaa, muuqaalka ma dheereynayo. Horta Baabajey waa la ogyahay waxa uu yahay, mana rabna inaan hadda ka sheekeyno. Qofka ragga ah laguma ciilo markii dhibaato ay haysato, dhibaatada uu ku jirana looguma faa'iidaysto, sababtoo ah waan dareemi karnaa xaaladda uu hadda ku jiro. Yaana lagu sii dheeraanin, qalbiga halisaga qaboojiyo. Tani way dhacday, wax soo laabanaysa maaha. Tan xigtana, Baabajey, wixii Ilaahay qadara horta waa ay dhacayaan, laakiin mar kasta taxadirka aaday u fiican tahay. In badan shacabka Soomaaliyeed waa madadaalisay, wax kasta oo ay dhaceenna bilcaafiya. Anaga kuguma diganayno, waxaana ku leenahay ku qabatay iyo qadar Allah waa loo qaataa. Haddaba is adkeey.
Hore u soco, hadda kadib ka fiirso wax kasta adiga aad samaynayso. Hana iloobin teknolojiyada inay horumartay, waxa adiga aad haysatid in lagula isticmaali karo adigoonan ogeyn.
Eradoogay waxaan la yaabay, eradogayo waxaan la yaabay qof weyn maarata inta isduubo oo wax u gashanaa, teleefonkiisa gashanaa. Maxaa isla duubaysiina wen? Horta walba haddaa isduubayso asoo xanaaqsan maa duubtid ya asoo xanaaqsan waa asoo dhiriifsanaa la duubaa, ma fahamte? Waa laga xanaajiyaa, markuu xanaaqa kabacdiyaa la duubaa. Adoo soo xanaaqsanayn, asoo subxaa dhimato eg, asoo subxaa dhimato eg hadday aynin Ilaahay ku gelcaacis gelcaacis madaxa laga garaaca u qabto maarata ee isku duubana meel yaal ama mas Ilaahay ku wag maalin waa mahay maska xoo oo mas ma dhul maarata uumka hoose markii roobka doo bannaankay soo karoortaan moogta mas camal intuu isku laama meel fadhiyaa. Ilaa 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 ceebta astur, ilaa ceebta astur, haddaa maqasho ceeb ma astur.
Wahagaag, sidaad intiina badan ka warqabtaan, waxaa la faafiyey muuqaalo qaawan uu leeyahay youtuberka caanka ee Soomaaliyeed ee la yiraahdo Baabajey. Haddaba dadku waxay isweydiinayaan qaabkay muuqaaladan ku faafeen, yaa ka dambeeyey oo faafiyey muuqaalada. Waxaan doonayaa inaan kula wadaago xog dhammaystiran oo ku saabsan mowduucan oo saacadihii u dambeeyey qabsaday baraha bulshada. Dhammaantiin waa taqaanaan oo ninkan Baabajey waa youtuber caana oo Soomaaliyeed, waxaana laga faafiyey muuqaalo anshaxuma. Muuqaaladaasi saacadihii u dambeeyey waxay qabsadeen baraha bulshada. Haddaba Baabajey asxaabtiisa ugu dhow dhow oo aan la xiriiray waxay ii sheegeen in la jabsaday ciwaankii Snapka ee uu lahaa youtuberkan, islamarkaana kooxaha jabsaday ay halkaasi ka heleen muuqaal uusan asturnayn, kadibna ay sidaasi ku faafiyeen. Waxaa la sheegayaa in Snapka Baabajey laga jabsaday ama ay jabsadeen dad jooga wadanka Jarmalka, islamarkaana ay ku guuleysteen inay helaan muuqaal sanad ka hora, islamarkaana odaygu uu masaaj joogo, wax dharana uusan sidin. Muuqaalkaas ayaa la faafiyey oo saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada si weyn u qabsaday. Ilaa iyo hadda Baabajey arrintan kama uusan hadlin, islamarkaana dadku aad bay isku weydiinayaan siday ugu suurta gashay in kooxahaasi tuugada ah ay gudaha u galaan, islamarkaana ay jabsadaan Snapka uu leeyahay youtuberkan caanka ah ee Soomaaliyeed ee la yiraahdo Baabajey. Soomaalidu inta badan waa dad xumaanta faafiya. Markuu muuqaalkaas soo baxay, baraha bulshada oo dhan, gaar ahaan TikToka iyo meelaha Soomaalidu ay ku wada xiriirtaba, waxaa aada loo wareejinayay muuqaalka iyo sawirada youtuberkan caanka ah ee Soomaaliyeed ee la yiraahdo Baabajey. Haddaba qof walba oo baraha bulshada isticmaala, anigu waxaan kula talin lahaa, ma jirta sabab keenaysa in adiga oo qaawan oo wax dhara aan sidan aad muuqaal iska duubto ama sawir aad iska qaado oo adkaysato. Maxay tahay sababta keenaysa? Tusaale, ciwaankan waa baraha bulshadu ka mid yahay, waa la jabsan karaa. Adduunka tuugaa jirta ciwaanada jabsado. Lacallaa haddii lagaa jabsado meeshina muuqaal xun oo aad qaawan tahay oo aad asturnayn aad adigu gashatay, hadhow mas-uuliyadda marka ma adigaa iskale mise kooxihii jabsaday baad eedda saaraysaa? Qof walba oo baraha bulshada isticmaala, anigu waxaan kula talinaya, weligaas sawir aad qaawan tahay ha qaadin, muuqaalna warkiisaba iska daa, sababtoo ah mar walba waxaa lagaa rabaa inaad digtoonaato oo aad isla socoto. Laakiin muuqaal qaawan baa iska qaaday ama iska duubtay, sawir qaawan baa iska qaaday, barihii bulshada gashatay, khaladka adigaa iskale, hadhow cidna ma eedi kartid.